Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Barnaamijkeena falanqeynta kulamadii caawa ee Champions League kusoo dhawaada saaxiibayaal. Asxaabta naga cusub, fadlan channelka subscribe dhaha si warbixinada ugu dambeeya ee ciyaaraha iyo falanqeyntooda aad u heshiin. Shaakir, soo dhawow. Caawa kulamo aad u xiiso badan ayaa dhacay. Kooxdii Liverpool ahayd horta aan ka bilowno. Xalay Guardiola idin dhahay ku qosla, caawana Arne Slot ayaa idin leeyahay ku qosla. Waxyaabaha uu qabanaya hadda ma yihiin wax Liverpool u qalma? Arsenal waxa ay cadaysay in ay tahay kooxda ugu wanaagsan ee hadda ka jirta qaaradda Yurub, banooniga oo dhan waan dhihi karnaa xitaa. Sidoo kale Mbappe wacdar ayuu dhigay. Inter Milan guriga Atletico Madrid ayaa lagu soo jajabsaday. Tottenham waxay noqotay koox kale oo Ingiriis ah oo laga badiyey. Toddobaadkan kooxaha Ingiriiska aad ayaa loo xasuuqay marka laga reebo London kuwa ka imaanaya oo hadda isku aadan, Chelsea oo saddex ku badisay, Arsenal oo saddex ku badisay iyada laftirkeeda. Waxayna Chelsea muujinaya inay tahay koox la tartami doonta kooxda Arsenal.
Hogaamiyayaasha.
Marka hogaamiyaasha labada dhinac.
Ha, exact.
Hogaamiyaasha waxaa ka bilaabeynaa marka ugu horeysa kulanka Liverpool. Liverpool caawa PSV Eindhoven ayaa waxay u dhiibtay afar gool. Maxay ka dhigan tahay Liverpool? Maxaa ku dhacay?
Liverpool niyo mucjisadeedu waa mid iska sii soconayso. Liverpool saa u maleynayo hadda marxaladan sanadkan ay ku jirto marxalad ay xitaa sanado soo socoto xitaa ay kasoo kaban doonto maaha. Liverpool waxaa waaye Champions League hadda ay ciyaareysa xitaa inay saan ugu sii jirto xitaa waxaan u arkaa aniga yani in dhibaato mid iyo Liverpool marka waxaan qabaa aniga dhibaato inay ku tahay inay xitaa Champions League saacadan ay sii dheeshaaba dhibaato ay ku tahay.
Yani ayadaa ku ah?
Iyadaa dhibaato.
Mise ayadaa dareemaysa?
Iyadaa dhibaato ku Championkeeba dhibaato ku tahayba. Champions League aa dhibaato macnaha wuxuu ku dareemaa Liverpool sababtay koox noocan oo kale ee yani Ingiriis usoo dirsadeen maxay tahay?
ciyaarayso.
Macnaha mataqaanaa Champions leeyahay.
Laakiin waa kooxdii Premier League difaacanaysa.
Marka waa koox waxay ku leeyihiin markaa banaanka istaagto waxay ku leeyihiin waa kooxda Premier League, laakiin kooxda Premier League difaacanayso maxay meeqa milyan ee macnaha suuqa gelisay oo flop ahaan usoo qaaday?
Ugu qarash
Kooxda ugu qarash badneed Yurub oo dhan bay ay noqotay. Haddana waxaa kaaga sii daran waxa ay soo wada qaadato dhan waa wada flop. Horaa usoo sheegnay, saddex ciyaaryahan ay soo qaadatay, saddexdooda midba mid uu u qalmay macnaha lacagta laga soo
Marka kooxda Liverpool hadda waxaa la leeyahay qiimaha marka la fiiriyo kulamadii ay ciyaartay waa kooxda ugu xun hadda ee Champions League ciyaartay.
Kooxda ugu waaba sababta ku dhahaybo Champions League wuxuuba diray Ajax ay dhahaan dadka, laakiin Ajax hadda waxaa kasii xunba Liverpool aa kasii xun, laana sababta maxay tahan ku leeyahay saas? Ajax inay baxday suuqa maysan wax lacag gelinin. Ajax awoodeeda ayaa intaas dhigtay. Marka kooxna awoodeeda hadday intaas dhigto waa lagu xushmeeyaa. Laakiin kooxda
Horyaalkana ma difaacan, horyaalka ma soo qaadin ba Ajax sanadka la soo
laakiin kooxdan intee soo baxday Champions League imaaday qarash ee soo geliday Arne Slot, yani kooxda waxaa la dhihi karnaaba Arne Slot Jirkiisa meesha jooga ma ahane Jurgen Klopp ah macnaha koobka hore qaad xitaa qaada jirtaan, macnaha jirkiisa meesha jooga keliya Slot.
120 milyan. Arrinta mucjisada leh waxay tahay kooxdan Liverpool kaalinta 12aad ay Premier League kaga jiraan. Championkii ayay kaalinta 12aad u geeyey caawa. Marka Kaalinta 12aad uu ku jiraa labada dhinac.
Kaalinta labaad miyaa?
Marka maxaa ka leedahay arrintaas?
Marka taas ma soo fiirinin, wax lagu qoslo waaye. Laakiin anigu waxaan ku qoslaya waxay ahayd wiig hadda aan soo dhaafayna waxay lahaayeen hogaamiyaasha qaybta labaad Ha, yani hogaamiyaasha qaybta labaad, yani, Hadda macnaha Liverpool hadda haddii saan uu ku dhamaado sanadka soo socdo Carling Cup-ka macnaha waxay ciyaareysaa
10-ka dambe. meesha laga soo bixi karaa si isha u ka qabato Liverpool. August ay bilaabeen ayaga.
August ay bilaabeen.
Round one ay soo bilaabeen.
Round soo bilaabeen sida Manchester United.
Gareth Bale
Gareth Bale kugu aadi karto ku tumaysa markaas.
Waa
Marka kaalintii 11aad xitaa hadda laga sii riixaya new Liverpool. Midda kale yani dhibaatada haysta kuu sheego, 3 bilo, 2 September, October iyo hadda November ah ma aaminay saddex dhibcood oo keliya inay Liverpool ka hesho horyaalka oo dhan. Saddex dhibcood oo keliya.
Horta waxaa xusuustaa 15 dhibcood inay lahayd September marka qaramada la aadayo.
Marka qaramada la aadayo.
Laba mar kale qaramada lagu aadayo.
Saddex dhibcood kaliya ku dar.
Meeshii joogta.
Meeshooday joogaan. Champions League sidoo kale.
Waa la salaamay, waa laga tagay. Everton hadda soo salaamay, soo baxday.
Waxaa garaacayso Galatasaray, garaacayso PSV Eindhoven garaacayso. Marka waa hadda macnaha xitaa caawa fiiri bedelada uu bedelo, xitaa isagoo afar gool laga dhili laba bedel kaliya uu sameeyey.
Haddana difaaciyuu bedelaya Konate oo kale.
Konate hadda
Ninkan gacanta iska daawanaya maxaa waaye? Van Dijk.
Yani waa koox Zaaid u baaba'day, difaac ma haysato meel.
Ninka ugu fiicnaa.
Marka wuxuu ninka Slot marka wuxuu taagan yahay war nin xagee wax ka bilaabaa?
In la buriyaa macquula marka.
Boqolkiiba hadda
In la buriyo. Ama uu isaga baxo.
Ama waxaa la qaataba inuu isaga baxa la qaato.
Marka asaga iyo Pep Guardiola yaa horbaxay?
Aniga 200% waxaan leeyahay Slot wuu baxaa sanad January ma gaaraa.
Hadda la saadaalina.
Iyo February magaara ah macnaha su-aasha ma ahane, laakiin Slot 200% wuu ku daayay Slot.
Okay, kaalinta 12aad muxuu ku jecel yahay, muxuu ka doonay?
Kaalinta 12aad Yani wuxuu macnaha waa nin Hollandees waaye macnaha.
Labada dhinac. Lambarka 12 iska jecel
lambarka 12 inuu iska jecel yahay laga yaabaa. Kaasna waa iska kaftan waaye, laakiin nihow ciyaarta marka Liverpool laga hadlo, Slot 100% Liverpool wuu dilay, faktaabuu ka dhigay. Liverpool kooxdii aad taqaana ma aha. Liverpool macnaha mataqaana waxyaabaha ay ku qaldanto aniga 200% aan ku eedeynayo waxay tahay Isaaq soo gadashadiisa.
Oo lacag badan. Hadday 60 kala bixi lahaayeen, 50 waa okay.
60 ama 50 waa macquul, laakiin Isaaq inay soo gataan haddana niyahow qofka markaa soo gadanaysid waxaa la fiiriyaa horyaalku ka ciyaaro, qaabku uu ciyaaro. Ninkan waa nin Premier League kula joogo.
Caafimaad Oo caafimaad qab.
Exact, saa waxaan ka wada waay. Ninkan waa nin Premier League kula joogo, hal yani sanad oo hal sano oo kaamilan muusan wada ciyaarin.
3 asbuuc inuu ciyaaro laga yaabaa.
Marka see 120 iyo xoogaa laga bixiyo, Sida hadda cunugan toddobada wato kale Sidoo kale marka 100% waxaa ka ficnaa cunugan kale ee Faransiiska Nketiah.
Hadda sidoo Wirtz sidoo kale. Wirtz, Wirtz oo kale.
Nketiah 200% u qalma macnaha lacagta hadda Isaaq laga soo bixiyey. Marka laba difaac u goysa lacagtaas.
Okay, Liverpool halkaas aan uga tagno, kaalintooda 12aad iskaga nasteen.
Ku Aad iyo
Ha haysteen hadday rabaan labada dhinacba. Waxaa u imaanaynaa
Niyow, intaa horta inta kale imaanino, niyow, midna inaa ka afeeftaa rabaa meeshaan. Liverpool taageerayaashooda hadda tooreeyay wataan.
Waa karta.
Aniga marka cabsi badanaa dareemaya.
Waa karta.
Liverpool waxaa leeyahay tooreedan balaanka.
Afkaaga maahan, macalinkiina eeda dheh.
Exact, ha. Marka aniga waxaan waa lama kaalin afraad in ka tuura ay markaa idin dhahaye. Yani kaftan ay ahayd, laakiin haddeertaan macnaha 12aad aan sii marodi. Marka tooreeyadan iyo waxaan aawadiina joojiya dhihi lahaa macnaha mataqaan leer Liverpool.
Kooxda ugu fiican qaaradda Yurub waa Arsenal.
Exact.
Waxaa la leeyahay taageerayaasha iyo mucaaradkaba saacado ka hor waxaa la lahaa yaa ugu fiican Arsenal oo aan shan kulan oo champion ay ciyaartay gool la taabsin, gool laga dhaliya caawa.
Caawa, ha.
Bayern Munich oo iyada laftirkeeda aan laga badin, waxay meesha la joogto ani lagama badin.
Unbeaten.
Arsenal 11 kulan, shantii kulan ee championka ay ciyaartay 11 gool ay dhalisay, hal gool lagama dhalin intii lasoo dhaafay. Bayern Munich 14 gool ay dhalisay, saddex gool laga soo dhaliyay. Caawana saddex kale lagu daray. Laakiin waxay dhahaysay lagama badin aniga ay dhahaysay.
Aad iyo aad.
Arsenal waxay dhahaysay gool lagama dhalin. Wixiiba caawa isku soo dhamaadeen.
Nihow, horyaalka markuu championka uu bilaabanayay, waxyaabaha kooxaha loo saadaalinayo kale waxaa kamid ahayd Barcelona, Bayern Munich iyo kooxdan Real Madrid ah.
Real Madrid. Iyo PSG inay difaacan karto.
Iyo PSG inay difaacan karto, inkastoo aniga aan shaki badan ka muujinayo PSG. PSG nihow ma la aamini karo, koox la aamini kara ma aha. Waa koox macnaha mataqaanaa oo kusoo dhacyo ah oo macnaha mataqaanaa sanadkan haddii fiicantaa, sanadka dambe waxaa meel xun isaga hari kartaa. Marka PSG ha ii dambeyso ciyaar kululay maanta dheeleen, inkastoo
Waa u imaanaa ayaka falanqaynteeda.
Laakiin marka laga hadlo Bayern Munich, nihow waa koox macnaha mataqaanaa diyaarsan waaye. Bayern Munich waa koox ammaanan waaye. Bayern Munich waxaa waaye koox unbeaten ka ah horyaalkeeda waaye, koox unbeaten ka ahna macnaha mataqaana waaye. Laakiin caawa waxa isku imaada waxay tahay laba waxyaabood isku imaaday runtii. Waxyaabaha isku imaada waxay tahay laba kooxood oo horyaalkooda kala hogaaminayo, laba kooxood oo isku haysta Champions League hogaankiisa, anaa macnaha kaa sareen doona, anaa kaa sareen doona, yaa Yurub ugu fiican ay isku haysteen.
Yaa Yurub ugu fiican isku
Marka ciyaarta ugu kulleed horta ciyaartaas ahayd caawa. Arsenalna waxyaabaha ay soo bandhigtay kambiyada koowaad xoogaa 10-ka daqiiqo ugu horreeya ilaa iyo 15 daqiiqo ugu horeysa Arsenal aad loo gelgelay.
Laakiin Arteta waxyaabihii uu qaladaadku sameeyey waxaa kamid ah Lewis Skelly oo ciyaar aan soo dheerin dhowr toddobaad uusan soo safin uu garoonka kusoo bilaabay.
No, nasiib.
Daalaa ka muuqday.
Weliba nasiib waxaa ku lahayd mataqaanaa, nasiib waxaa ku lahayd hataa Arteta caawa inuusan Timber fadhiisan, laanna Arteta wuxuu aaminsanaa, ha, Arteta wuxuu aaminsanaaba aniga laba kooxood haystaa, championkana kooxa ay dheeleyso, laakiin maanta caadi uu yani ugu amaanan yahay inuu macnaha Timber iisoo safo.
Ben White.
Waxaa laga yaaba, aniga waxaan ka baqaya waxay ahayd inuu Lewis Skelly soo ii dheelaya, haddana Ben White inuu kusoo daro kooxdii oo markaas meelahaas laga soo galay.
Lewis Skelly, Ben White.
Laakiin xoogaa macnaha midaas wuu ku amaanan yahay. Laakiin Lewis Skelly oo kale niyo garoomada wuu ka maqnaa. Yani Lewis Skelly waa nin laacib waaye, waa cunug yaroo da'yar waaye. Waa cunug yani difaacashadiisa fiican tahay, weerarkiisa waa fiican yahay.
Laakiin garoonkuusu ku jirin.
Garoonkuusu ku jirin.
Intaasaa ka muuqatay caawa.
Marka waa laga dareemaya.
Madueke soo laabtay, wax kale u noqday Saka inta la bedelo, Saka lagu dhiirinaa in la bedelo.
Marka waa sababta aan kuu dhihi jiro waa Arsenal hadduu qof ka dhaawacmo oo qofka kale macnaha lagu bedelayo, waaba qof isaga u dhigma ama ka laacibsan waay. Madueke waa arkaydeen caawa waa la soo geliyey booska Trossard uu ka dhelay, inkastoo ninkaas Madueke booska badanaa wuxuu ku fiican yahay Saka ku fiican yahay.
Hadda Saka ku nastaba, Chelsea u nasanaya.
Ha.
Marka waxaan dhihi karaa marka Arsenal iyo Bayern Munich labada kooxood ciyaar qurux badan soo dhigeen.
Mosquera dhiilay Xitaa caawa, sababtoo Hincapié dhiilay toddobaadka hore. Hadda Mosquera, Hincapié waxaa Chelsea la dheelsiinaya
Marka waa sababta Arsenal ninba hadda Odegaard wuu soo laabtay. Hadda ciyaarta Chelsea waxaaba laisweydiinaaba yaa dheeli doona.
Macalinkaas xitaa ma dhihi, ma akhrin karo shaxdiisa, yaa ka hor imaanayna markuu dhaho.
Marka waa sababta Arsenal loo leeyahay hogaamiyayaasha Yurub waa xaaliyantaa
Kulamadii ugu dambeeyay Bayern Munich ay la ciyaarto Arsenal, marka laga tago kii ugu dambeeyay 1-0 Bayern Munich ay ku badisay.
Wariyaha taa waxaan ka maqlaynay markuu lahaa Arsenal inay Bayern Munich ay ka badiso waxaa ugu dambeeyay waqti waa ilaa
2015 meelahaas u malinaa waxay ku ayaa ugu dambeysay. Xilligaasna waa xilliga Sanchez iyo Ozil ay ciyaarayeen, laakiin waxaa ka dambeysay 5-5 in lagu dhiibo Arsenal, kadibna 2-2 inta la galay, 2-2 inta la galay.
Loo dhiibo,
Hadda laakiin Arsenal kooxda ugu fiican Yurub waay.
No, midda kale waxaa ilaawin, badanaa dadka falanqeeyaasha ee gambarada noo dhiganaya annaga bishaanayna rabeen inay tijaabiyaan, ay dhahayeen yani kulanka ugu soo horeeyo Tottenham, kulanka xiga Bayern Munich, labada kulan bo hadda waa soo gudbaa ujeedaa.
kulanka. Chelsea aa dhiman.
Chelsea aa ii dhiman. Marka ani Chelsea-na waxaa waaye waxaan horaan u sheegay kaalinta labaada macnaha hadda keenanaya, kadibna waxaa rabaa inaan kasii tuuraan rabaa.
Yani saddexdeeda u dhiibay ayadana warqada ugu ritay marna ugu ritay bacdi.
Kooxaa raadinaya hadda kaalinta labaad yaa soo geliyaa? Manchester City maa soo ceshtaa mise Sunderland maan keena?
May Sunderland Hataa ka badisay Sunderland ay imaanaysa.
Crystal Palace. Marka koox kale raadinaya ama ahane yaa waxaa waaye isbuuca
Laga yaaba in Crystal Palace ay soo gasho, kadibna Crystal Palace adiga ku baxdo ay ku celiso meesha Ama Brentford.
Ha, ku celiso. Matalan waa macquul waay.
Okay, waxaan u gudbaynaa kulankan kale ee PSG iyo Tottenham. Championka kooxaha Ingiriiska ilaa iyo lix koox oo ciyaaraysa. Afar ka mid ah waa laga badiyay.
Waa laga badiyay sanad.
Xitaa qaarkood guryahooda looga badiyey, laakiin Arsenal iyo Chelsea ayaa badiyeen oo kaliya. Ingiriiska kooxihiisa awooday leeyihiin lahay, maxaa ku dhacay?
Yahow, Ingiriiska sanadkan waxa ceebeeyey waa Liverpool waa niyo kooxahan kooxo
Iyo Tottenham oo ay ka tahay.
Newcastle iyo Tottenham koox oo macnaha diyaarsan oo ma aha oo yani marka horeba la aamini kara maysan ahaynba, waa in waa booska una lagu soo buuxiya. Ingiriiska waxyaabaha u tartami jirta waa afar kooxood ee sideedaba waxaa waaye labada Manchester marka laga soo tago, ama shan kooxood waa dhihi karnaa, labada Manchester marka laga soo tago, Chelsea, Arsenal iyo macnaha Liverpool.
Arsenal iyo Chelsea. Mid lagu soo daro ama Liverpool.
Ha, Liverpool kadib waa marka Tottenham, Newcastle, Aston Villa, waxyaaba noocaas oo kale kadib waa marka in maanta PSG ay ka badisay Tottenham wax surprise, laakiin surprise-ka wuxuu ahaa in kulankaas goolasha ugu badnaa la iska dhaliyay, sideed goolaa la iska dhaliyay macnaha ciyaarta.
Laakiin mar walba dhowr mare, labadii mar ugu horeysay Tottenham waa la hormartay.
Hogaanka way la hormartay, way bareejayeen.
Half time laga soo laabtay, waa la hormartay.
Haddana marka labaad usii saar saddex.
Jaanisyo haysatay.
Ha, marka jaanisyo fiican ay sameysay Tottenham, laakiin awoodeeda way dhihi karaa.
Awoodeeda way dheshay marka, intaasay ahayd.
Awoodeeda intaas waa. Tottenhamna macnaha badanaa waxay ku andacoodaan ciyaarada naga maqan kan waay.
Waa sax, laakiin ciyaartoyda dhan
Laakiin Tottenham niyo sideedaba macnaha koox diyaarsan ma ahaba, koox yani koobabka way dheeshaa, waa run.
Waa ka qaybgalayaal.
Laakiin waa ka qaybgalayaal Kooxna waa ka qaybgalayaal, kooxna waa tartamayaal.
Ee tartamayaal ma.
Mogtahay Tottenham mar walba waxaa waaye ka qaybgalayaal waa bas, ee tartamayaal ma aha.
Laakiin Super Cup-ka laga soo qaaday sidoo kale. Hadda markii la bilaabo, hadda uu bilaabanayo iyadoo haysata kale
Markas waa laga qaadaa. Marka laakiin sideedaas goola waxay ahaydba macnaha in la iska dhaliya, ha, wax badan, wax kale ahaydba.
Kulanka kale ee Talyaaniga kooxihiisa waxay u muuqdaan laftirkooda inay adag yihiin, laakiin Inter Milan hadda sanadkan sidii sanadka hore kale ma ahan.
Inter dhibaatada maalmahan ma aqaan meel ay ka timid. Tababarahan waxaa maalmahan muuqato kooxaha waaweyn inuusan iska dhicin karinba. Inter kooxaha yararka dhan way soo wada Marka waa sababta ku dhaha Napoli aa kusoo bilowday, way ka badisay.
Hataa AC Milan aa soo badisay.
Waxaa ugu xigtay Inter Milan, waxa AC Milan ugu xigtay. Waxay difaacanayeen halkan champion ay dhahayeen, nagalama badin ay dhahayeen. Caawa Atlético Madrid, Atlético Madrid oo weliba macnaha mataqaanaa fiiriya Arsenal 4-0 usoo dhiibtay. Macnaha waxay ahayd yani at least xitaa waxay ahayd yani bareejo inay ka qalqaalsato aakhir daqiiqadii ugu dambeeya, macnaha mataqaanaa weliba goolka inta lagala hormariyay ee bareejeysay haddana aakhir loo saaray. Inter hadda waxay u muuqataa laftirkeeda xoogaha mid horyaalka Talyaaniga xitaa yani kasii dhacayso. Horyaalka Talyaaniga wejiye cusub uu yeeshay, isbuucba qof aa hogaaminaya, sida kaalinta labaad Premier League oo kale isbuuc mid u imaanaya waaye. Hadda isbuuca Roma hogaaminayday, isbuuc ka horeeyay qofka Napoli. Waxaa horyaal waa horyaal isbedbedelaya waa badanaa.
Horyaalada marka la qiimeynayana waxaa lagu qiimeeyaa championka waxa wacdaraha ay ka dhigaan, waxa ay ka shaqeystaan, pointska ay helaan. Marka Ingiriiska hadda wuxuu yahay asaga saxaafadiisaba run inuu tahay hadda soo cadaan rabta.
Ingiriiska Laakiin iyo Ingiriiska waxaan ka baqaaba kooxda Liverpool inay ceebeedaa ka baqaa Liverpool oo Ha, xabadda shanaad.
Oo xabadda shanaad laga cushto.
Warniyo Liverpool waxyaabahan iyo dhibaatada naga dhaafa Liverpool.
Kaalinta 12aad u socdeen hadda marka soo tartami karaan.
Bismillah, hadda waxaan ka baqaaba macnaha ma Galatasaray garaacday niyo, Galatasaray garaacday, waxaa garaacday macnaha PSV Eindhoven garaacayso. Hadda waxaa waaye Tel Aviv Mansquero wallahi xitaa haddii loo ballamay inay laga baqaa.
Bofos.
Ha, Bofos iyo macna kuwa Copenhagen ay ka dheeli maanta. Ha.
Waxaa jira sidoo kale kulan kaloo aad u adka dadku ay ku raaxaysanayeen.
Real Madrid ayaa ciyaartay.
Aad iyo
Afar gool ay ku badisay, afartaba hal ninaa dhaliyay, yani hal ninaa dhaliyay. Marka dhahayna qof kasta wuu ogyahay.
Aad iyo aad.
Yaa dhaliyay ma ku weydiinayo qofka.
Si fiican, si fiican.
Kulankaas xiise gooni u lahaa Real, markastoo goolasha ay dhaliso goolale ogolaanaysa in laga dhaliyo.
Aad iyo aad.
Shabaqeeda inuu mid banaan oo iska noqdo sidoo kale. Marka Real Madrid iyo Mbappe, horta Mbappe weli gool dhalintiisa hogaaminaya, wiilka ugu da yar ee Champions intaasoo gool ka dhaliyo ayuu hadda yahay. Marka Real Madrid oo kale maxaa lagu qiimeyn karaa?
New Real Madrid waxyaabaha maalmahan lagu haystaa waxay tahay goolashooda way dhalinayaan, laakiin dhibaatada waa haysata waxay tahay in goolal badan laga dhaliyo. Real Madrid midda kale qolka labiskeedana aad iyo aad hadeertaan yani dibishilin xumaa ka muuqato. Waxaa marka hadda marka su'aalo la isweydiinaya waxaa waaye Xabi Alonso inuu sii joogi doono kooxda iyo in macnaha mataqaana uu ka bixi doono. Boardka yani kooxda ama madaxweynaha kooxda macnaha arrinkaas waxaa la rabay inuu soo dhexgalo uu arrintaas ahaan waxaan ka wadaa waxay tahay Vinicius Junior iyo inay isku dhegan yihiin.
Vinicius arrintiisa oo kale. Rodri iyo kale
Marka kooxdii laba kooxood ay u kala qaybsatay, that's why macnaha mataqaana hadda waxaa arkay horta difaacyada aad iyo aad uga liidataa, laakiin waxa badbaadinaya waxay tahay Mbappe iyo Arda Güler.
Nimankan ordaya goolasha waa
Güler. Mbappe iyo Güler inay aad isku fahansan yihiin hadda waayadan. Marka hadda caawa kale ee Vinicius Junior si fiican uu dheelay runtii, niyadiisa way deganeed. Vinicius markuu degan yahay oo niyadiisa ay degan tahay oo caadi uu yahay, waa nin laacib aan la xaqiri karin.
Waa nin saaxiibkiisa la ciyaaraya.
Ha, waa nin laacib aan la xaqiri karin waay. Laakiin isaga dhibaatada haysataa waxay tahay nin laba waxyaaboodba: mar uu dibishilin xumo oo tababaraha la dagaalo, mar uu macnaha mataqaanaa taageerayaasha yani la dagaalayo. Iyo marka garoonka ninkaas waxaa ku hayay oo aabbo u ahaa Ancelotti u ahaa. Ancelotti marka iyo Xavi waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxay tahay Xavi waa nin tababarnimada hadda ay bilaabay.
Dhalinyaro haddana ciyaartoyda
Ah, dhalinyaro ah. Marka wuxuu rabaa in isaga laga amar qaato. Arrinkaasna ma aqaaniyo inaa aragtay Isbaanishka oo dhan way ka wada sameyn yihiin. Arteta oo kale waa sidaas oo kale in isaga laga amar qaato.
Pep Guardiola aabba u ah
Pep waa kusoo wadaaba, waa kusoo wadaa. Pep Guardiola ka wada yani mataqaanaa sidaas oo aabahooda ah. Xabi Alonso hadda waa arkaysaa. Marka laakiin Ancelotti aabbu ahaa, wuxuu ahaa garoonkuu imaanayaa, niyahow idinka idin soo aaminay waxaa macnaha sameeya.
Alaabtii Arsene Wenger iyo dadka waaweyn iyo hore ay samayn jireen.
Dadka waaweynka hore waa. Marka ciyaartooydan haddeertan Real Madrid jooga waxay isku arkaan dad waaweyn isku arkaan, maadaama koox Real Madrid ay joogaan dad waaweyn isku arkaan. Marka Xabi Alonso dhibaatada haysato waxay tahay qolka labiska. That's why kooxda macnaha ma isula qabsanayso. Qadka dhex way fiican yihiin, afkooda hore wuu fiican yahay, laakiin difaac oo mashanood maxaa mashadooto maan dhihi jiray.
Ma u xirnaa.
Difaac oo baaba ay qabaan oo bastamiir ay qabaan. Hadda waa arkeyda LH ah waxay ka badalisay laba gool ka dhalisay caawa koox lama kasay ah Olympiacos oo yani mataqaanaa Greegiska ah oo Saddex.
Laba gool ka dhalisay. Saddex laga dhaliyay, saddex iyo afar ay ciyaarta.
3-4 ahayd. Marka in la bareejeeyaa macnaha lagu marka adiga goolal badan aad dhalisid, taas waxaa ku eedeyn jirna Barcelona ku eedeynayn, waa ogeed Barcelona macnaha.
Barcelona sidaas ahayd sanadka hore, haddana way tahay weli.
Hataa weli way tahay, haa.
Hadda way tahay.
Marka kooxihii waxaa u malaysaa niyo waaweynaa sanadkan difaac in laga soo galay.
Marka Arteta wuxuu sameeyey asaga waxaasuu iska xiray.
Waxaasuu difaaciyuu xiray. Marka isaga wuxuu taagan yahay hal gool haddaan dhaliyo, halkaas gool waa difaacanka inaad difaacatid.
Markaa soo raadsadida mid kale kaa dhalina haddana.
Marka waa tan hadda macnaha caawa inagu sameyso kale hadda kooxdan Bayern Munich oo kale goolaan ka dhalinay yani wayna bareejeen.
Soo raadsan.
Marka
Half-timekii dambe marka waxaa sameynay way soo orteen, waa xirtay marka waa iska xirtay.
half-time dambe marka waxaa la
Kadib baa gool raadisay.
Gool Marka difaacyada kooxda dhan laga haystaa oo Liverpool ay kamid tahay, Real Madrid ay kamid tahay, Bayern Munich ay kamid tahay.
markay soo orteen.
Kooxaha maanta difaacyadooda aan dhihi karo caadi waayeen waxaa u maleynaa aniga Arsenal hogaaminayso.
Ugu dambeyntii waxaa jira Premier League Chelsea iyo Arsenal oo kale isku ballansan, labadooda niyadda u degan, ciyaartoydooda hadda waxay u muuqdaan kuwo isku xiran. Sidoo kale Championka hadda waa laga tegaa, Premier League loo laabanaa.
Waa kasoo nasanaa.
Waa la nasanaya Champion, waxaa la aadaa Premier League la ciyaara ama horyaalada dalalka oo kale la aadaa. Arsenal iyo Chelsea ayaa isku aadan. Arteta oo hadlaya laftigiisa wuxuu sheegay in hadda wixii ka markaas kulanka markaas taagan inuu asaga ka hadlayo uu rabo. Masalada Arsenal markaan rajo amase waxay qaadi kartaa Premier League iyo Champions?
War Champions League iyo Premier League macnaha mataqaanaa iska dhaaf. Xitaa aniga waxaan aaminsanahay sanadkan Arsenal horta wax un inay la bixiyso, laakiin su-aasha kale oo dadka isweydiin karaan waxay tahay meeqay la bixi doontaa, meeqa koob ay qaadi doontaa. Laakiin Arsenal waxay noqon doontaa sanadkii ugu ceebta xumeed hadday wax un qaadi weyda sanadkan hadda. Laakiin dadka waxaa waaye qiimeynta ugu sareeyaa la siinayaa Champions League markaa fiiri sidoo kale yani meesha yani percentage
Caawada isdhigeen meesha koowaad.
Percentage marka la fiirin doono kale xitaa percentage ugu badan waxaa waaye Arsenal hadda qaadan doonto oo haysato, laanna waa koox kaa difaacanayso hadday gool kaa dhaliso, waa koox kusoo weeraraysa, waa koox macnaha meel walba ka diyaarsan dhex, waa koox u dhiganta laba koox u dhiganta waay. Marka horyaalka Premier League markaa u imaanoo kale isbuuca soo socdoo kale saa ay weydiiday, Chelsea aa la ciyaari doonaa. Chelsea marka haddii lala ciyaarana waxay noqon doontaa kulan kaloo tijaabo ah Arteta, inkastoo marka Arteta laakiin hal mid uu ku ammaanan yahay oo waxyaabaha uu ku ammaanan yahay waxay tahay koox weyn marka uu la dheelayo Naftiisu soo bandhigaa, nafsadiisa dhan u dhigaa. Marka koox weyn ugama baqo, laakiin aniga waxa uga baqa Arteta waxay tahay markaa la ciyaarayo Wolverhampton.
Asoo iska ciyaarayo.
Wolves iyo marka la ciyaarayo, kulamadaas waa kulamada aan baqo oo kale aniga.
Aad umahadsan tahay. Tan iyo falanqeynta inta ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa saaxiib sidaas iyo nabadgelyo.